Ma laga yaabaa in caanimadaada aada uga faa'iidaysato dhanka wanaagga, adigoo dhinaca xumaatada ka tagayo, wax wanaaga soo jeedin doono ama ficilo fiican ama dadka la dardaarmo, wanaagga u sheego, insha Allahu tacaala?
Aad iyo aad.
Dhinacaas ma weecin, inaa weecis ma laga yaabaa?
Waa laga yaaba walaa, maasha Allah. Aniga waa horta been kuma sheegaya, ani xil waqti macnaa wanaaga waa iska jeclahay. Waa social media ana iska soo galaa, TikToka. Markaas horta laysoo furay social media, waxaa uu soo galay bo waa inaa naftadii ahaantii inaa isku madadaaliyo ooba ninkii soo furay bo waa gartay.
Muuqaalada ee social media aad ku faafiso, familkaaga raalli makaaga yihiin?
Oh my God.
Soo dhow, adigoo marka hore magacaaga ku bilaabay.
Waa dhawahay, aad iyo aad u dhawahay. Magacaygu waa Faadumo Qaasin Maxamed Hiloole.
Faadumo Qaasin Maxamed Hiloole oo ku magac dheer
Faadumo Kaftan.
Ya salaam.
Aad.
Faadumo, farxadda ayay noo tahay in aad maanta nala fadhido Kobac TV. Su-aalaha aan ku su-aali doono waa su-aalo kooban. Ugu horeyn, maxay kaaga dhigan tahay inaad caan tahay?
Waxay iga dhigan tahay, horta ana caami ihi ko dabadeeda caaya, laakiin dabadeeda caami haddaa hataa wejiga marku daboolata ala dabadii aliga dabadha.
Waayahay Faadumo, maxaad ku caan baxday?
Wallaahi waxaa ku caan baxay in horta caana naqay maba isdheheynabo, yaa caana naqane marna maba isdheheynabo. Ilaanta inay dabada caan naqanayso maba ku tashaneen, inay dabadeeda caan naqanayso maba ku tashanaynibo. Waa si adi waa soo rafaada, laakiin yaa marka waa social media ana iska soo galaa, TikToka. Markaas horta laysoo furay social media, waxaa uu soo galay bo waa inaa naftadii ahaantii inaa isku madadaaliyo ooba ninkii soo furibo intaaba uu ku mashquulinbo. Aa usoo gala social media. Dadka macnaa qof siba ma ogtahay dadaa ayko macnaa caanimo iyo waxaas caanimo dhan muu soo gelin. Maanta dhan aas ninikiyo soo geli fiidoole inaa ninkii aa soo geli, dabadeeda sasay ku weynaatay. Dabiiriisa qaba markaa social media soo gala.
Waa master. Yaa ka dambeeyay inaad caan noqoto?
Inaa caan aan naqdo waxaa ka dambeeya wallaahi nafta aanta jooskeyga iyo tafadeedaa ka dambeysay, dabadeedaa ka dambeysay inaa caan noqdo.
Dadka maxaad kala kulantaa?
Horta waxa la yaabo badna horta oo la kulmayaa kuu sheega, waxa la yaabo badnaa aan aniga la kulmay inaa caan ah horta iskuma maleyneyni, ma fahante? Waa layaabka la kulmay aniga ciid ciiday aheede intaa ka baxay, waxaa is dhahay badda liidiska aad faadimadeeda horaa isku malayna, waa dabadeeda caanga meel walba iga horeyso maba ka barahaybo. Aniga waa libista dhacdhac ciidii waa tagay baddaa ku dhah, inta duq ha ahaato, waayeel ha ahaato, naag ha ahaato, inta kun qof dhexda ay gashteen. Alaa Faadum Kafta, Faadum Kafta, Faadum Kafta inaan la dhahata hadday ogaadeen. Alaatini kinesi, alaatini kinesi ah la dhahay. Aniga maantaas waxaa ku badbaadi waxay aheeday wiil. Wallaahi dadka bini'aadamka horta isku mid maa, qaar wanaagsanna way jiraan, qaar xunna way jiraan. Wiil maasha Allah aada u mahadsan yahay, laakiin maadaama aniga aa kasin, laakiin aada u mahadsan yahay 100%. Aaminti toore intuu soo baxsaday oo wixii futadeeda usoo ordaayo dhan oo mindi ku bursaday. Waa halkaas la yaab badnaa, halkaas waa.
Okay, waa mahadsan tahay Faadum.
Waa gartay.
Muuqaalada ee social media aad ku faafiso, familkaaga raalli makaaga yihiin?
Oh my God, maya, qof wiilkiisa cunugiisa oo wax xun sameynaa oo jecel horta ma jirto. Waa fahante. Micnaha waa aabahee waa qeyliyey, walaalkeyga waa sidoo kaleete, wiilala ila dhashteen, maasha Allah, Ilaaha ii dhaafe, wiilala ila dhashteen. Hooyadee sidoo kaleete, hooyo gabadheed malaka taaban karo horta ma ogtahay? Waxay leedahay gabadheeda waxaa kartiin, waxay artida sameynayso shaq ma igu leedihiin gabadheeda iga leexda. Hooyadee maxaan sii garaa salaama waa gabadheed. Micnaha hadda fiiri, qof bini aadamka horta isku mid ma ahan. Dad waxaa arkaysaa ayagoo shiiq oo iska dhigayaan oo isdadaboolayaan oo sheedaan ah. Qofne asigoo micnaha waxa uu rabo wixiisa oo banaanka oo yaalo, naag sharmuuta dii la dhaho maka dhume wala inay sharmuuto aheene.
Ma fahanta? Naagtaa sharmuuto waa dil loo afka ay sharmuutay ka tahay, inayna sharmuuteen oo waxeedna ay ka adag tahay. Marka hooyaday, maasha Allah, iyo walaalahee aad iyo aad horta way ii diidi jireen, laakiin hooyaday aa marar qaarkood jaanis yar siin jirtay, aa wiilasha caac igdhihi jirtay.
Maasha Allah. Faaduma, ugu dambeyntii, maadaama aad social media ku jirto, caanna aad tahay, ma laga yaabaa in caannimadaada aada uga faa'iideysato dhanka wanaagga, adigoo dhinaca xumaatada ka tagayo, wax wanaaga soo jeedin doono ama ficilo fiican ama dadka la dardaarmo, wanaagga u sheego, insha Allahu tacaala?
Aad iyo aad.
Dhinacaas ma weecin inaa weecis ma laga yaabaa?
Waa laga yaaba walaa, maasha Allah. Aniga waa horta been kuma sheegay, ani xil waqti macnaa wanaaga waa iska jeclahay niikada, laakiin guriga ku raadsadaa, fahant? Ma shaqaysti.